Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa howlgallo kala duwan oo dhowr jiha ay ka sameeyeen deegaana ka tirsan maamulada Galmudug, Hirshabeelle oo maalmin lasoo dhaafay howlgallo ay si xoogan ay kaga socdeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ee ku sugan agar Runirgood ilaa iyo xadkay wadaagaan labada gobol ee Shabeellaha Dhexe ee Galgaduud ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in xalay ilaa iyo saakay howlgallo dhowr jiha ay ka wadaan dhulka hawdka ee dhaca xadka labada gobol ay wadaagaan. Ujeedka ay saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ay ku sheegeen kadib markii ay kawarheleen in xubna ka tirsan Al-Shabaab dhulka hawdka ay isku aruursanayaan, saana ciidamada ay duulaan dhowr jiha ay ku qaadeen. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadani dowladda iyo kuwa deegaanka waxay tilmaameen in ay burburiyeen fadhiisimo Al-Shabaab ay lahaayeen, sidoo kalena ciidamadu gacanta ay ku dhigeen. Sidoo kale waxay tilmaameen in miinooyin dhowra Al-Shabaab ay ku aasay wadooyinka dhaca xadka ay wadaageen labada gobol ee Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, inay miinooyin ciidamadu ay kasoo saareen, welina howlgallada ay ka soconayaan xadka labada gobol ay wadaagaan. Saraakiisha oo la hadlay warbaahinta waxay tilmaameen in sii laba jibaari doonaan maalmahana howlgalladu si xool ay wadaan, ujeedkuna ay tahay sidii bariga Galgaduud dib loogu laabo lahaa, balse inta ka horeysa la xaqiijiyo Al-Shabaab laga saaro dhulka hawdka ah ee labada gobol ee Shabeellaha Dhexe ee Galgaduud xadka ay wadaagaan dhaca. Sidoo kale ciidamada dowlad iyo kuwa deegaanka ku sugan koonfurta gobolka Mudug, gaaraan aaga Shabeelow, ayaa qudhada saacdi lasoo dhaafay waxay sameeyeen howlgallo kala duwan, waxayna sheegeen haatan inay kaabi ay ku hayaan la wareegitaanka deegaanka Caad oo istaraatiiji ah marka loo eego howlgalka iminka soconaya koonfurta gobolka Mudug. Deegaankani tani markii Shabeelle laga saaro Al-Shabaab fadhiisanayuu ahaa, balse maalmin lasoo dhaafay ay bayaneeyeen si dadka deegaanka ay soo wariyeen iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada. Ciidamada ayaana saacdi lasoo dhaafay waxay la wareegeen deegaan ay qayb ay ka yihiin Xagar Dheer, waa Dhagax Dheer oo isagoo kamid a deegaanada hoostaga Caad ee gobolka Mudug, gaaraan koonfurta Shabeelow. Waxaana ujeedka ku sheegeen in dhulka waa wadada xidhiirisa Dhagax Dheer ilaa iyo sidoo kale Caad ay ciidamadu saakay ka wadaan howlgallo mina baarisa, saacadaha soo aadan ay suuragal tahay inay gudaha deegaankaasi ay galaan, maadaama deegaanka aysan cidna ku sugnayn oo Al-Shabaab kol hore ay banayn dadka deegaan kale in ay ku sugan yihiin. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada, gaar ahaan guutooyinka 18aad iyo 17aad, ayaa waxay tilmaameen in howlgallada ka soconaya koonfurta gobolka Mudug maalmaha soo aadan lasoo gabagabay doono, haddii ciidamada gacanta ku dhigaan Caadna ay u suurageli doonto deegaano yar ee ku haray gacanta Al-Shabaab ee dhaca koonfurta Shabeelow ay kala wareegi doonaan. Si kastaba hatee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee maalmi lasoo dhaafay wada howlgallada ka dhaka Al-Shabaab, iyagoona la wareegay deegaano dhowr ah oo dhowr iyo tobankii sana lasoo dhaafay Al-Shabaab ay maamuli jireen. Sidoo kale waxaa xusuus mudan in koonfurta gobolka Mudug deegaano ka tirsan uu ku sugay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Korneel Dayax Cabdi Cabdulle oo isagu halkaa u maraya dardargelinta howlgal ka dhaka Al-Shabaab, sidoo kalena oo amiirsinaya ciidamada si usii laba jibaaraan dagaalka iyo howlgallada ay ka wadaan deegaanada maamulada Galmudug, Hirshabeelle. Dhanka kalena maanta oo ku aaseysan 20-ka December 2023 waxaa ciidanka booliiska Soomaaliya u dabaaldegayaan munaasabada 80 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskooda. Booliiska Soomaaliya ayaa waxaa la aasaasay 20-kii December 1943-dii, maantana waxay u dabaaldegayaan munaasabadii amba sanad guuradii 80aad, waxaana mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada booliiskaba ay shacabka iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada booliiska ay la wadaageen munaasabadani aada u weyn oo maanta oo kale sanad walba ciidamada booliiska ugu dabaaldegaan, maadaama 1943-dii dhidibada loo taagay ciidan ay leedahay Soomaaliya, islamarkaa lagu magacaabo booliis ee ka shaqeeya nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida. Ciidankani ayaana waxa ay iyagu maanta u dabaaldegayaan, waxaana taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin oo fariin hambalyaha u dirayba qoysaska iyo saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada booliiska ay ka kooban yihiin, kaasuu kula wadaagay munaasabada 80 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskooda. Geesta kalena xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka ayaa goodha waxay kulan ay ku leeyihiin xarunta Villa Hargeysa. Xalay ayaa warqad loo diray xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaan lagu wargelinayo in maanta oo Arbacaah 20-ka December uu jiro kulankii caadiga ah ee golaha ay lahaa jireen. Kulankan ayaa lagu hadli doonaa ajendayaal dhowr ah oo horyaala xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka, maantana la filayo in dood adag ay ka yeeshaan, waxaana guddoonka golaha shacabka la filayaa in ay maanta ay halkii kasii wadaan doodaha la xiriira ajendayaasha la hor keenay golaha shacabka baarlamaanka dalka, maadaama labadii maalin ama maalmihii lasoo dhaafay xildhibaanada ay dood adag ka yeelanayeen khasaarihii ka dhashay fatahaadihii iyo sidoo kale daadadka alnin ee dalka ku dhuftay, balse lasoo gebagabeeyey maalintii Sabtida aheyd. Waxaana sidoo kale la filayaa maanta inay dood adag ay ka yeeshaan ajendayaal kale oo dhowr ah Oo loo soo gudbiyey golaha shacabka baarlamaanka dalka oo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ama xukuumadda ay soo gudbisay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.